Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maamulkii magaalada Laascaanood ka dhisnaa ayaa ugu dambeyntii qiray in ay ku khasban yihiin in ay la fadhiistaan Somaliland, islamarkaasina culays kaga yimi qeybo ka mid ah safaaradaha fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dartood ay ula fadhiisan doonaan Somaliland. Sidoo kale laga wada hadli doono nabadda iyo sidoo kale maxaabiis isweydaarsiga. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu banaanka soo dhigi doonaa culayska la yaabka leh ee la xidhiidha dhanka dhaqaalaha ee maamulkaasi haysta iyo sidoo kale cadaadiska hogaamiya Firdhiye ka haysta arrimaha dhanka wadahadal in uu la galo Somaliland, oo xilligan u muuqata in la gaadhay xilli ay labada dhinacba u bisal yihiin in ay nabadda dhankeeda istaagaan. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa cidda ka dambaysa guud ahaanba in Firdhiye lagu qasbo inuu Somaliland hor fadhiisto, isaga oo aaminsan in ay wada hadalku yahay jidka keli ah ee lagu joojin karo dhammaan colaado kasta oo ka jira deegaanada gobolkaasi Soolbari, iyo weliba sidoo kale in la qaado jidka wadahadalka. Mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya ayaa maanta markii ugu horreysay meel fagaare ah ka sheegay in dhowaan ay hor fadhiisan doonaan Somaliland, sidoo kalena maxaabiista ka wada hadli doonaan, taa beddelkeedana masiirka ugu weyn ee dhanka nabadda labada dhinac ay ka wada hadli doonaan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya ku dhowaad 3 sano oo colaada ka taagnaayeen guud ahaan deegaanada gobolkaasi bariga ee Sool ku yaala iyo weliba sidoo kale deegaano ka tirsan Sanaag koonfurteeda, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadka Soomaalida intooda badaniba ay ku baaqayeen dhanka nabadda. Tan ayaa u muuqata inuu jiro culays dhanka siyaasadda iyo dhaqaale ah oo maamulkaasi la kulmayo, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada deeqaha bixiya ay ku cadaadiyeen in la sii daayo maxaabiist tira beela oo Somaliland kaga qafaalan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uulkan ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay in xukuumadoodu ay la kulantay qeybo ka mid ah safiirada Soomaaliya oo fadhiya dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo ku cadaajiyey, sida uu sheegay, islamarkaasina u soo jeediyey in ay la fadhiistaan Somaliland, sidoo kalena guddi nabadeed oo deegaanka ah qayb ka noqon doonaan wadahadalka. Wadahadalkan ayaa u muuqda gebi ahaanba mid si weyn hadda looga sugayo xog dheeraad ah oo ku saabsan in la sii daayo maxaabiista Somaliland, iyagoo dadka deegaanku dalbanayo in Somaliland ay aqoonsato maamul waqooyi bari la yidhaahdo. Taa beddelkeedana Somaliland waxa inta ugu badan ay hadda ugu adag tahay in ay la hadasho maamulkaasi. Waxay muhiimadda saaraysaa in la helo hanaan lagu wada hadli karo sida xilligan u muuqata, taa markaas laga soo gudbana la gaadho xilli ay labada dhinac ka wada hadli karaan arrimaha masiiriga ah. Dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iyadu hore u sheegtay in xalka keli ah ee maxaabiista lagu sii dayn kara uu yahay wadahadal, islamarkaasina hogaamiyaha Villa Soomaaliya waxa uu meesha ka saaray tegitaankiisii Laascaanood ee arrimaha la xidhiidha dhanka caleemasaarka. Xasan waxa uu markan istaagay islamarkaasina uu kusoo gabagabeeyey hadalka: nimanka reer waqooyiga ah ayaa ay waxdi ka dhexeeyaan, kuwaas ayaa idinku wada hadli kartaan, sida laga heli karo warar xilkas ah oo ay warbaahinta Dhigaal heshay. Haddaba mas-uulkan ayaan waxaan kula wadaagi doonaa qodobada uu cuskaday in ay Somaliland xilligan hor fadhiistaan iyo sidoo kale arrimaha qarsoon ee adigu aanad ogeyn.
In ay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed oo loo wada hadlo laba maamul. Dalabaad baana ka yimi dhowr jeer ay noo keeneen guddi Soomaalida, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo saddex joor yimi Laascaanood, intaba fariimo ka keenay maamulkaasi inuu diyaar u yahay inay wadahadal nabadeed nala galaan. Nabadda waa shayga qura ee maanta loo baahan yahay, waa shay xaggeedana looga baahan yahay, xaggoodana looga baahan yahay. Sidaas baa maaragtay aynu u tegaynaa meeshaas. Waxaan kaleeto idiin sheegayaa oo hubaala, annaku dad intay dhuuntaan maaragtay dad shir meel qarsoodiga ku gelaya ma nihin. Dowlad baana soo magacowday, baarlamankoodii baanu hor fadhinaa. Waxaa jira inaanu la kulannay safaarado iyakuna ay arrimahaasi ay aada u xiisaynaya, safaaradda Ingiriisku ka mid tahay. Waxaanu la kulannay madaxda dowladda federaalka oo runtii aada u soo dhoweeyey maamulkan maaragtay ee guddida tan la magacaabay iyo tallaabadan uu maamulku qaaday. Arrimahaas oo dhan marka laysku soo xooriyo, annaku ilaa hadda xidhiidh toos ah lamaanaan yeelan guddidii Somaliland ay magacowday, laakiin waanu ka warhaynaa. Fariimaha nooga imanaya waa fariimo dhiirigelin leh oo badanaa soo maraya guddida nabadda isimada ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya.
Odayaashaas wararkay noo keenayaan waxa weeyaan in ay diyaar u yihiin wada hadal nabadeed oo loo wada hadlo laba maamul loo wada hadlo. Arrintaas miftaax bay noo furtay, odayaashaasna waa ku mahadsan yihiin. Naku sidaan hore u sheegay, wadahadalka aanu gelayno waa mid ku salaysan in laba maamulna wada hadlaan, la is ixtiraamo, la isqadariyo, qof kastana loo ogolaado inuu naf ka tashado aayihiisa si mudan dadnimo leh. Muxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa? Dad rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Nin kaloo isaguna gabyay wuxuu yidhi, ininkaan sinaanteeda oggolaan sarrayntiisana ma oggolaado. Annaku duulnimaad ma nihin. Dhulka lagu dagaalamay ee dadka lagu laayay waa dhulkeennii, maaha dhulkooda. Maxaabiista la kala qabsaday dhulkooda lagama soo qabsan ee halkana lagu qabsay, iyagoo dagaalamayo, wax ridaya, wax laynaya baa lagu. Annagaa ka joognay inaanu gallo dhulalkoodii. Nabaddu innakay naga go'ontahay, laakiin waxaanu meesha u tegaynaa annagoo aan dhuumanayn, annagoo taladiinna ku tegayna, annaka oo ducadiinna ku tegayna, annagoo codkiinna geynayna, inaannu la xisaabtanno guddidaas, weydiinno waxa in ay diyaar u yihiin wada hadal nabadeed oo loo wada hadlo laba maamul. Dalabaad baana ka yimi dhowr jeer ay noo keeneen guddi Soomaalida, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo saddex joor yimi Laascaanood, intaba fariimo ka keenay maamulkaasi inuu diyaar u yahay inay wadahadal nabadeed nala galaan. Nabadda waa shayga qura ee maanta loo baahan yahay, waa shay xaggeedana looga baahan yahay, xaggoodana looga baahan yahay. Sidaas baa maaragtay aynu u tegaynaa meeshaas. Waxaan kaleeto idiin sheegayaa oo hubaala, annaku dad intay dhuuntaan maaragtay dad shir meel qarsoodiga ku gelaya ma nihin. Dowlad baana soo magacowday, baarlamankoodii baanu hor fadhinaa. Waxaa jira inaanu la kulannay safaarado iyakuna ay arrimahaasi ay aada u xiisaynaya, safaaradda Ingiriisku ka mid tahay. Waxaanu la kulannay madaxda dowladda federaalka oo runtii aada u soo dhoweeyey maamulkan maarata ee guddida tan la magacaabay iyo tallaabadan uu maamulku qaaday. Arrimahaas oo dhan marka laysku soo xooriyo, annaku ilaa hadda xidhiidh toos ah lamaanan yeelan guddidii Somaliland ay magacowday, laakiin waanu ka warhaynaa. Fariimaha nooga imanaya waa fariimo dhiirigelin leh oo badanaa soo maraya guddida nabadda isimada ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Odayaashaas wararkay noo keenayaan waxa weeyaan in ay diyaar u yihiin.